Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxda dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay si wada jir ah u difaacaan midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo wadooyin badan oo Muqdisho ku yaala ka xarig jar ku sameeyey. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saartay habka ay xujayda Soomaaliyeed u xajinayaan sanadka 2025-ka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa duufaanta Milton oo burburisay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Florida. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay madaxda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Isaias Afwerki iyo Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Asmara waxa ay ku gaareen heshiis iskaashi oo saddex geesood ah. Sida ku xusan war-saxaafadeed ay soo saareen, heshiiskani ayaa dhigaya in dalalku ay sare u qaadayaan iskaashiga dhinaca ammaanka, xasiloonida gobolka iyo ammaanka marinbadeedka Badda Cas iyo Baabal Mandab. Heshiiskani madaxdu ayaa waxa ay kusoo beegmayaa iyada oo ay sii kordhayso xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Itoobiya ay Janaayo la gashay maamulka Somaliland oo ah maamul sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaasi mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo midnimada qaranka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed ay madaxdu ay kasoo saareen shirkooda Asmara waxaa kale oo hoosta looga xariiqay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, intuu shirkani socday, dalalka Masar ayaa waxa ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu yaboohday in ay ka mid noqoto ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS marka uu waqtigu ka dhammaado bisha December ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay wadooyin halka uu qaar kalena xariga ka jaray. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray saddex wado oo laami ah oo laga hirgeliyay caasimadda, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi iyo Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, isagoo dhagax dhigay wadada isku xirta Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka caasimadda ay kaalin weyn ka qaadanayso isku socodka dadka, gaadiidka, bilicda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana xusay in Muqdisho ay hadda cagta saartay jidkii horumarka iyo dib u soo kabashada. Waxa uu intaas ku daray in dib u dhiska wadooyinka ay ka jawaabayaan canshuurtii laga qaadayay dadka Soomaaliyeed inay ku dhacday gacan amni ah oo dib loogu soo celinayo bulshada, iyadoo loogu bedelayo horumarka iyo amniga ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir horumarka iyo dib u dhiska ballaaran ee ay ka wadaan Muqdisho si ay caasimadda ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah ee caalamka.
Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waa uga mahad celinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho.
Magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka. Waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka. Waxaa wax weyn laga qabtay oon u mahad celinayaa si gaar ah ciidamada amniga ee kala duwan, oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska beddelay oo ay aada iyo aada u degan tahay una fiican tahay, taasoo suurto gelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada. Laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xadhig jarnay in badan oo ka mid ah, qaarna aan soo dhagax dhignay, qaarna hadda ay socdaan oo in la xadhig jaro ay diyaar u yihiin, waxay kusoo kordhin doonaan magaalada sidaas sheegay isu socodkii oo ay fududeeyaan, bilicdii oo ay qurxiyaan, dhaqaalaha oo ay qeyb weyn ka qaataan, iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Intuba waxa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan. Laami baa la dhisay keliya ma aha, laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa. Laamiyaashu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha amniga, waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga. Marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aas-aas u yihiin oo ay kaabo u yihiin. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba. Waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiye la dhiso, markanoo Ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhis. Marka waad ku mahadsan tahay. Shacabka, shacabweynaha gobolka Banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay kula shaqeeyeen, sida ay amniga ula shaqeeyeen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan rabaa inaan shacabkeenna sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno qaarna dhagax dhigayno waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si horudhac u shaacisay jadwalka iyo sidoo kale qaabka uu noqonayo xajka sanadka 2025. Muuse Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Shirkadaha Adeega Xajka ee sanadka 2025 oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in laga bilaabo maanta oo ay bilaabatay qabashada baasaboorada xujiyada Soomaaliyeed ee raba in ay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Guddiga shirkadaha adeega xajka ayaa sheegay in qabashada baasaboorada xujiyada ay socon doonto ilaa 10-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, waxaana xaaji walba laga rabaa lacag horumaraysa oo gaaraysa $2,000 ilaa ay Wasaaradda Arrimaha Diinta ka shaaci doonto.
Garab istaag runtii 100% bay noo sameeyeen. Abaalkaa waa xasuusan doonaa, waa hayn doonaa. Dad buu Ilaahay naga dhigay, maalin aan iska gudayna inay timaadana waan rajaynaynaa. Runtii waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah in xilligii majaacada ay meeshan ka dhacday, Madaxweyne Erdogan oo isagii socdo oo dadka kaamamka degan ee baahida qabay gacantiisa wax ku siiyey, gurmad runtii aan la qiyaasi karin Soomaalida u sameeyey, wax la halmaami doono maaha. Soomaaliya markaad joogto waxaad arkaysaa maanta dadka Turkida ay wax soo bareen baarlamaankay joogaan oo xubno baarlamaan bay yihiin, wasiiray noqdeen oo golaha wasiiraday joogaan, saraakiil bay noqdeen oo ciidanka ay hogaaminayaan, safiiray noqdeen oo qaaraa safaarada noo joogo. Runtii abaalkooda lama gudi karo. Weli anaan baran mooyaane wasaaradda iyadoo hadda qaar afka Turkiga ku hadlaya joogo. Walaalaheenna abaalkooda ma gudi karno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Culummadan way ka faa'iidaysteen, kuwo kalena insha Allah way ka faa'iidaysanayaan. Safiirkana waxaan aada ugu mahad celinayaa meeshii 5 qof ama 6 qof la diri jiray Turkiya ay u safri jireen, in tira intaas la eg oo dalkoodii iyo guryahoodii iyagoo joogo inay faa'iidaysteen, waan uga mahad celinaynaa. Waa fikir naga maqnaayo runtii cusub oo lasoo kordhiyey wey safiirka soo
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Duufaanta Milton waxa ay burburisay guryo badan, halka ay qaar waa markaasi ay hoyaan dhigtay. Waxaa sidoo kale jiray in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale xigeenkiisa haatan ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga loo waa markaasi Kamala Harris ay labaduba ay ku baxeen xaaladan. Waxay sheegeen inay qiimeynayaan islamarkaana waxay ka qabanayaan, halka kumanaan qof oo reer Mareykan ah ay soo wajahday koronto la-aan. Korontada ayaa ka go'day iyada oo saameyn adag ay ku yeelatay duufaantan loo yaqaano Milton. Milton ayaa ku socota heerka saddexaad ee cabirada markaasi waxaa loo yaqaano cabirka ay ku dhaqaaqdo duufaanta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.